Way jilicsan yihiin, baatiga xataa iyagaa ka jilacan. Wax walba kuu sameynayna adduunka, wixii adduunka dhan hoostaa keenayna ay dhahayaan. Taasna beenay ka tahay markii arrintan dhacdaa ogaaday.
Gabar dumara ay seegeeda ceejiso ay garaacday taa marka sawirada hadda arkaayana gabadha cejideeda waxaa aaminsanahay marka Faarax kale oo iyada kasii caateysan oo kasii jilcan inay qabatay. Marka just wax walbana waa qadar, waa dhici karaan. Just wax yar waxaa laga yaabaa inay sabab u ahayd.
Arrinta utar maseerka wax jira waaye, qofaan maseereyni ma lahan. Maseerka waxaa kasoo ay Xaawo kasoo bilowday, sax, maseer in la maseero, laakiinse waxaa fiican wiilka markuu dareemo gabadha inay maseersanta oo kaleeto, ama isaga inuu meel fog aado, ama iyada reerkeeda oo u diro oo kaleeto.
Wadaadkaaga ee jannadaadaba agtaala. Marka in wadaadkaaga aad gubtid sometimes waxaaba naqon kartaaba inaad naar aa ku mutaysatidbu.
Ina oo aniga arrintan nagala daayo, ma u dulqaadan karna, xanuun waaye. In nagala daayo rabaa guwo iyo waxaas dhan ba haddii lama haddii liskiin waa inaan kala tagno, si fiican lagu kala tago.
Wallaahi wax fiican ma ahan micnaha oo hadda bulshadana hadda ku cusubtaa uguba waaye in laga qabto, laga taxadiro waxyaalaha hadda hadday kusii bataana beri waxaa laga yaabaa xaatee si bareera ayadoo live in lasoo dhigay qadka oo kale. Hadda ayadoo waa la gubal dhahay lama maqlayo maahino. Waxaa laga yaabaa xataa dhowto inay saa'id sii noqoto problemkana oo sii bato. Marka waxaa Ilaahay horta hanaga najeeyay, laakiin saastay tahay in oo laga taxadiro oo laga sii waxeeyo. Wallaahi wax xun waaye because qof dhan oo la gubay oo bini aadan eh wax ka xanuun badan male. Dabiris dab ku taabtaa guba ah, maxaa laakiin korkaadan damqana maahino, wax xanuun badan waaye. Wallaahi ku dayasho xun waa iyo caado xun oo la baranooyo. Waxaasna Ilaahay mar dadka haka qabto, laakiin ma fiicno, ani ahaan mila fiicno in waxaas oo adii ee dadka dhan sii baxaystaan.
Wallahi waa horta wax aad iyo aad looga xumaado, waana wax maaragtay qofkiiba damiir iyo dhiig loo islaamnimo ee ku jirto oo ka xumaanaya 100%. Marka waxyaabaha keeni karana waxyaabahaas waa in maaragtay qofka mental ahaan loo fiiriyo, sidoo kaleeto marka ugu horeysane caafimaadkiisa iyo waxyaabahaas laga warqabo. Sidoo kaleeto qofkana maaragtay wacyigelinta bulshada maaragtay waxay ku baraarugaan falka markuu dhaco, maaragtay kabaac ay ku baraarugaan. Before falka waxaa la rabaa in dadka wacyigelin loo sameeyo, maaragtay waxyaabahaas laga sameeyo. Mentalni waxaasna wuu ku jiri karaa. Marka dadka waxaas barta aa ku xeel dheer. Wallaahi qiila unaqeysa qoyl waa la dhihi karaa, laakiinse maaragtay 100% anaga dad Islaam oo iimaan lahaa nahay. Qofka maaragtay waxyaabaha ku kici kara annaga aan fikir ahaan as leenahay ciil iyo waxyaabaha ka sokeeyo, maaragtay qofka inuusan mentalkiisa uusan fadhin waa ciishoo kartaa oo maaragtay qofka waa u xanaagi kartaa, laakiinse in mahas ay gaarto waa mental maaragtay qofka in maskax ahaan marka horeysaba qiyamka xaaska ee u leedahay ma fahamta uusan garanaynin. Marka fikir ahaan iyo maaragtay waxyaabahaas maaragtay in qofka maskax ahaan loo dhiso iyo waxyaabahaas marka ka maqan saas leeyahay aniga. Sidoo kaleentana daroogooyinka iyo waxyaabahaasna way sababi kartaa. Marka ragga haddii la baaro waxaa laga yaabaa sometimes inay daroogo isticmaalaan. Walaahi ayadan waxaa ugu jawaabayaa waxaa waaye fal iidan sidoo kaleeto asaagiisa kaa hore ka dhana camal waaye oo waa fal aad u xun. Qofka dumarkaana inuu maaragtay say wadaadkeedii ama xaajigeedii ee gubto waa fal aad iyo aad looga xun yahay. Sidoo kaleeto sometimes waxaa la lahaa wadaadkaaga ee jannadaadaba agtaala. Marka in wadaadkaaga aad gubtid sometimes waxaaba naqon kartaaba inaad naar aa ku mutaysatidbu. Marka waxaa lagaa rabaa marka maadaama waa xanaagi kartaa oo sometimes wax kale way kaa dhici karaan, adiguna sidoo kaleeto maaragtay haddii aa xanaagtid waxyaabo kaleetaa leedahay iyo siyaabo kaleeto wax ku xalin kartid aa jiraan. Bara marka ugu horeysa marka tada qodobna wuxuu jiraa dadkan marka la isku guurinayo waa loo hambaleeyaa, lama wacyigelin looma sameeyo. Tusaale dadkan waa is aroosayaan, marka ugu horeysa in ayaga wacyigelin loo sameeyo, dhaqankii la baro.
Labada qof waxaa looga baahan yahay inay farxad ee ku wada noolaadaan, dad isjecel, dad israbaan, dad isku faraxsan inay noqdaan, sax. Laakiin barnaamijka hadda socdo oo isgubowga ah waxaa keeni karta labada qof inaa muxuu ahaa aysan isku faraxsaneen oo kaleeto, in ama labadood midkood ama in laysku qasbo oo kale. Xitaa haddaan laysku qasbin dadka qaar way kala xiiso dhigaan, soo maha? Haddii lakala xiiso dhigo matalan waxaa wanaagsan labada qof ilaan qofkaan ma la dhihin mogta haddaa qofkaan ilaa haddii aad kala tagtaan inta cimrigaaga ka dhiman qof kale ma guursan kartid ma la dhihin mogtahay. Marka waxaa fiican qofkaan muxuu ahaa in sida wanaagga shala laysku bartay oo layskula tagay wanaagaas haddana in lagu kala tago. Ani ahaan taasay la wanaagsan. Halka ugu fiican inay kala tagaan oo wiilkaana gabar kale oo raadsado oo ku qanacsan yahay, gabadhaana nin kale inay raadsato. Qofkan intaa u sabri karta haddaa u sabarto sabarka baxaduu leeyahay, laakiin hadduu sabarka kaa dhammaado ma ku qasbanid inaad sii joogto. Haddii kaleto inaad kala tagtaana iska wanaagsan. Ani waxaas qalad waaye, qofka biniaadankana inuu qof ciqaabo oo jirkiisa gubo Muxuu ahaay, qalad waaye. Ilaahay isagaa naar samaystay, jannana samaystay. Qofka inuu isaga cadaab mariyo Ilaahay bise qosaysaa, soo maahan? Marka qalad waaye gabdhaha inay, muxuu ahaay, qofka biniaadam wiil. Walaahi gubo iska daaya, aniga waaba necbaaba laba qofoo isdagaalaysa, xataa dharbaaxsho baa laa ka dhiga in la isku dhufto, waa necba ani ahaanteeda. Qofkan matalan daa ku qanacsaneen, walaalo ma kugu qanacsaneen dhihi kartaa, maxaa aan kala tagno, maxaa dhahay, qasab miya? Wallaahi way wanaagsanaan lahayd, laakiinse muxuu ahay, nimanka qaarna gabdhaha beenay u sheegaan, gabdhaha qaarna nimanka beenay u sheegaan. Badanaa dad oo run isku sheegayaan way yartahay, soo maahan? Laakiinse waxaa wanaagsan labada qof marka horeba inay run isku sheegaan, ayagoo isku faraxsan oo isku qanacsan intay is guursadaan. Kadibna muxuu ahay, haddee xataa kala xiise dhigaan oo xiisihii, jaceylkii, wixii rabitaankii, wixii dhan haddoo dhammaadane in lakagala tago. Arrinta utara maseerka wax jira waaye, qofaan maseereyni ma lahan. Maseerka waxaa ka soo badan ayay Xaawo ka soo bilowday, sax, maseer in la maseero. Laakiinse waxaa fiican wiilka markuu dareemo gabadha inay maseersanta oo kaleeto, ama isaga inuu meel fog aado, ama iyada reerkeeda oo u diro oo kaleeto. Gabadha hadday soo nafisto oo reerkeeda oo u diro, laga yaabay hadhow haddana inay, muxuu ahaa, ii sheeg, ee isku soo laabtaan oo wixii hore ee ka gudubto. Taasaa laga yaabaa. Walaa inkastoo muxuu ahaa, ana qof saad weli aan ugu maseerin, waxa aan ka maseeran aana arkin, laakiinse wax jira waaye maseerka, soo maahan? Qofka aad u maseeraysa qof aad jeceshaa waaye, qofay jecel yihiin unbay u maseerayaan, soo maahan? Laakiinse laba qof inay ka wada hadlaan waayo. Waxaas walaalo maku qanacsan, iga dhaaf ay dhahda gabadha, wiilkana maku qanacsan inuu dhahaa, taasaa ila haboonan.
Ugu horeyn horta dabcan maalmaha hadda markii la yiraahdo inta badan way ku soo badanaysa falal lidiga oo kala. Dabcan waxaa keenaya is-afaham oo ka imaanaya labada qof oo lamaanaha. Evan hadday isfahmi waayaanna, inta badan waxaa wanaagsan in si wanaagsan lagu kala tago. Just ma aqaan muhiimad keenayso in qofkan maanta inaad kala dhamaataan aad u baahatay, sababa ku gubi lahayd iyo sababa maanta waxyaabo keeni karo in naftiisa halis ay gasho aad ku sameyn lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa taa dabcan wax khalad ku ah waaye diinta markii la yiraahdo iyo markii la yiraahdo bini'aadanimada. Qofka bini'aadanka maanta aa muddo aad isla joogtaan oo kale, muddo aa nolol wadaagteen, inaa maanta waxaas ku samayso laga fiican yahay. Wallaahi horta just markii la yiraahdo gabara la gubay, xanuunkeeda leedahay, sababtoo ah gabar waana dhashay, waynoo dhixi doontaa, wayna la dhasheen, waana dhali doonaa. Marka taa la yiraahdo, waxaa aaminsanahay ragga raganimada wato in dumarka la ilaaliyo ee qayb ka ahayd. Ma aqaan marka taa wixii keenay, laakiin waxaa rajeynaya in taa laga baaqsan doono. Arrinta markii la yiraahdo ayadana waxay ku imaanaysaa ciyaarta hal laga dhiga ma aqaan, laakiin waxaa aaminsanahay tan maanta dhacdo ee in gabar dumara ay seegeeda ceejiso ay garaacday. Taa marka sawirada hadda arkayana gabadha cejideeda waxaa aaminsanahay marka Faarax kale oo iyada ka sii caateysan oo ka sii jilcan inay qabatay. Marka just wax walbana waa qadar, waa dhici karaan. Just wax yar waxaa laga yaabaa inay sabab u ahayd. Fariinta ugu dambeysa wax dir lahaa waxay tahay labada qof oo wanaag isku barta mar walba wanaag in la tixgeliyo, sababtoo ah labada qof waa isku dhici karaan, waa kala dhamaan karaan. Markaa kala dhamaataan, just wanaaggii shalay idin dhex yeelay oo burburin saameynta qaladka keliya ee maanta dhacay. Waxaa dhihi lahaa evan haddaad kala dhamaataan, wanaagga kula dhamaateen ha ahaato, walaalnimadii shalay idinka dhexeysana weli meeshaa taalo.
Magacaygu hore Amshir Cali Cabdulaahi. Aan horta wax xuna u arkaa oo zaa'id u xun oo islaamnimadana ku jirin waaye, oo aad iyo aad u xun, loona dulqaadi karin waa taas. Marar badanna waa lagu sameeyey in la qalo, in la gubo, oo wax badan, tacdiyad badan. Marka taas arrintaas zaa'id u xumahay, dareenkii zaa'id u xumaaday oo zaa'id ah oo la soo koobi karin. Weligees ma u xumaaninbo. Dil is dil waxa ugu xun gubitaanka, ma fahamtiin? Waa wax zaa'id u xun waaye. 3 beri wax ma cunin, dareenkii isbedelay, zaa'id u xumaaday. Mo jaamacadaa joogay, jaamacaddaa joogay, xiisadaa ku jiray, ma fahamti? Aad iyo aad u xumaaday, ma fahmino? Xiisadada igu socoweysay, ma fahmino? Xiisada igu socoweysay, banaankaas ka soo aadamo, muruga ay qabataan. Markaas baraha bulshada ka arkeen oo Facebook oo isticmaalayo ay ahayd oo haa. Marka intaas isguursan si isku yihiin soomaa, naxariista isku muujinayaan, si naxariis badan, naxariisa lagu muujinaya inaa weligaa lagu dhaawacaynin oo in lagu gubo iska dhaaf hataa inaa hadal xun lagu dhihin akoodii kuu muujinayaan. Ragga Soomaaliyeed way jilacsan yihiin, baatiga xataa iyagaa ka jilacan, wax walba kuu sameynayna, adduunka wixii adduunka dhan hoostaa keenayna ay dhahayaan. Taasna beenay ka tahay. Markii arrintan dhacdaa ogaaday walaan hadda inkastoo aan guur soo marin, laakiin dad oo dirsaa ah qaba ama oo gabdho la qabo tacdiyada loo geysanaya arkaan. Arrintaas waxaa arkaa horta labada dhinacba qalad waa gubow. Meesha galgaceel hadduu jira diris keeni waayo, in lagu kala tagalay fiican, ma fahmin? Wax mar walba wanaaga ma dhammaado, laakiin gabdhaha ay wax guban, laakiin saa camal ma jirto qof oo inuu bansiin lagu bilbilo oo guri lagu soo xiray, xataa si loo badbaadina guri lagu soo xiray. Taas waxa waaye wax ka xanuun badan ma jirto. Ina oo aniga arrintaa nagala daayo, ma dulqaadan karna, xanuun waaye.
In nagala daaro waa guwo iyo waxaas dhan ba haddii lama haddii liskiin waa inaa kala tagno, si fiican lagu kala tago. Cabsi ay u beeranta guurkii dhanaa liila ursiiyey, ma fahmino. Marka hadda waxaaba i qabato waa 5 sanad kadib nin haba guursanbo haddii absaan taalo sas waayo.